Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca dibadda. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta isaga laftiisa, qaybtan oo qaybtii labaad waa Jimce. Dalka Imaaraadka Carabta laftiisa markaynu eegna arrintiisa iyo qadiyadiisa, waxyaalaha uu ku tala jiro, waxaa la aaminsan yahay Imaaraadku in ay Sacuudiga ka firfircoon yihiin. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xataa siyaasad ahaan Imaaraadku, inkastoo siyaasadiisu ay tahay siyaasadda quranka loo yaqaano, oo maaragtay uu maaragtay siyaasadda uu ciyaaraa ay dirty political waxaad leedahay ay tahay, oo ay tahay yacni wax yacni laga yaqiiqsoodo, haddana waxaa la aaminsan yahay xitaa markay noqoto isbambaaninta inay iyagu ka farshaxansan yihiin. Tusaale ahaan, arrintii Yaman siduu uga siibtay ee hal mar furgux uga yidhi ayaa farshaxan ahayd, waxaana intay Yamaniinta iyaga isku direen oo runtii isku direen, iyagu way ka baxeen. Inkastoo hadeerto aysan arrintii aysan sidii kaga badbaadin oo ay Xuutiyiintii soo dhaaranayaan, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in dhaarta Xuutiyiinta aysan wax badan ka hirgelaynin baa la aaminsan yahay, oo Sacuudiga oo meesha lagu dilayo, Imaaraadka iyo Xuutiyiin iyo Iiraan is og yihiin. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ergo Imaaraadku ay u dirsadeen dalka Russia ay ka wakiil ahayd, isla markaana ay ka wakiil ahayd amiirka dalkaasi, ay ku codsatay in ayaga laga dhimo oo Iiraan ay ka dhinto, isla markaana kooxda Xuutiyiinta waxaas ay ka dhimaan, dalkan Yamanna ay iskaga baxayaan, isla markaana ay madaxa isku gelinayaan tiyo sidii dhacday oo reer koonfureed iyo reer waqooyi intay u kala qaybiyeen, hubna isugu dhibeen, ay kasoo dhaqaajiyeen ciidankoodii badankoodina ay kasoo qaateen. Ciidan badanna ayagu ma haystaan, ciidankooda waxoogaa isku dad yow isku dardara oo ay dalalkaasi ka kala keensadeen. Marka la eego Imaaraadku dhinaca farshaxanka asaga waa kaga roy, laakiin Imaaraadku arrinta ay aada u riixayeen, aadna ugu taamayeen, isla markaana in badan aysan qarsan, xitaa Anwar Qarqaash uu dhowr jeer websitekiisa, Twitterkiisa uu kusoo qoray, waxay ahayd arrinta ku saabsan in Maraykanka dagaalka la geliyo. Oo Maraykanka John Bolton ninkii la odhan jiray waxyaalaha loo ceyriyey waxaa ka mid ahaa arrimahaas ayuu aada u riixi jiray. Wuxuu ahaa nin la aaminsan yahay inuu cilaaqaad dhow la lahaa nimankaasi boqortooyooyinka haysta, wuxuuna aad iyo aad iyo aad u rabi jiray in la qaado weerar lagu qaado Iran. Maraykanka madaxweynihiisuna marka uu si kasta u xisaabtamay, si kasta u xisaabtamay, ee si kasta isugu dhuftay, dhammaan siyaasadihiisoo dhan bay ka hor imaanaysaa in Iran la weeraro. Isagu wuxuu ku soo galay dood ah in uu dhammaan diidanaa nimankii siyaasiyiinta ahaa oo uu odhan jiray: "Anigu siyaasi ma ihi, waxaan ahay ganacsade, dalka dantiisa ayaan ka shaqeynaya." Wuxuuna aaminsanaa oo uu lahaa halkudhegyo waaweyn madaxweynaha Maraykanka weeye, oo ay ahayd: haddii uu Qadaafi noolaa lahaa, adduunku nabadgelyadiisu sidan buu ka ficnaa lahay. Saddam Xuseen hadduu noolaa lahaana, adduunka nabadgelyadiisu intan way ka wanaagsanaa lahayd, wayna ka ficnaa lahayd. Daacish ma soo baxdeen, dhibaatada adduunka ka dhacdayna. Wuxuuna dhowr jeer uu sheegay in dhammaan nimankii weerarka ku qaaday Ciraaq iyo Libiya ay ahaayeen qowleysato siyaasadeed, oo xataa uu si gaara wuxuu u weerari jiray Bush, oo uu sheegay inuu arrimahaas oo dhan samey jiray. Haddaba arrinta muhiimka ah ee haddeerta isweydiinta mudan, ee aad iyo aad isku weydiinta mudan, waxaa weeye: madaxweynihii saa u hadli jiray ma qaadi karaa weerar? Aad iyo aad bay u yar tahay yacni in uu wax weerara Trump uu ku qaado Iran, oo uu weerar culus uu qaado, uu dagaal qaado. Dagaalkaasu Iran uu ku qaadayo dagaal sahlan ma noqon karo. Wuxuu noqon karaa dagaal aad u daba dheeraado, lagu riiqdo, sidoo kalena gobolka o dhan saameeya. Iranna dhowr jeer weynay ka hadalay awoodeeda gobolka iyo galangalka ay gobolka ku leedahay inuu ka duwan yahay kan Maraykanka ku dhow yahay dhe kan Maraykanka uu ku leeyahay oo kale. Sidaa daraaddeed cunaqabateenadaas iyo jiid aan kujiideedaas iyo waxyaalahaas inay iska sii socdaan waa laga yaabaa, laakiin wax kale oo arrintaasi uu Maraykanku sii wadi doono ilama aha inay jirayso. Arrinta kale ee muhiimka ah ee runtii iyaduna inay isweydiino, aad iyo aad isku weydiino iyaduna ay tahay, waxaa weeye: Iiraaniyiintu haddaba iyagu maxay rabaan? Iiraaniyiintu waxaan ma ku lug leeyihiin? Suuragal ma tahay inay ku lug yeeshaan? Horta suuragal waa tahay inay Iiraan arrintan ku lug yeelato, waayo Iiraan horey waxay u sheegtay in shidaalkeedana aan la xanibi doonin, dunida kalena shidaalkeedu aysan iska soco doonin. Horey ayay arrinta uga afeefatay. Iiraanna awood way u leedahay waxaanay samaynayso. Diyaaradahan droneskana horumar weyn bay ku haysataa, gantaalahan kale ballistic missileskana dee wayna ogeen, maalin walba inaga ka warramana. Waxayna Iiraan hadeerta u muuqataa dal dagaal xira xira ah ku jira, oo runtii dagaal xira xira ku jira. Laakiin marka ay noqoto in Iiraan ay toos weerar uga qaado dalkeeda oo ciideeda ay Sacuudiga ka weerarto, dee arrin sahlan maaha arrintaasu. Dhammaan weelahan proxy warka ay ka wado ama waxa loo yaqaano dagaal wakiileedka ay ka wado way ka qaadi kartaa weerar noocaas oo kale ah, ama qalabka ama teknolojiyadda ama talada ama maarata hagitaanka intaba way bixi kartaa. Laakiin ciideeda inay dal kale ka weerarto, oo dalka Sacuudiga oo kale oo dal weyna oo marka oo dal madax bannaan inay ka weerarto Iiraan waa arrin qiil loogu heli karo. Oo tusaale ahaan dal Qaramada Midoobay waxaa mamnuuc ka ah in dal madax bannaan uu dal madax bannaan ku qaadqaado. Marka arrintaasu Aad iyo aad bay u yartahay suurtagalnimada in arrintu ay run tahay oo Iiraan ciideeda weerarka laga soo qaaday. Aad iyo aad bay u yartahay, waxayna u badan tahay arrintaas arrin mu'aamarad siyaasadeed iyo arrin kale oo markaasi isku xidhan oo meel kale un ka socota. Haddaba Maraykanku muxuu marka ugu dambaysa arrintan, maxay arrinta Bariga Dhexe ku dambeyn doontaa? Arrinta horta Bariga Dhexe marka la eego sida loo fiirinayo, dadka darase arrimaha siyaasadda iyo dhinaca markaasi daraasaadka sameynaya aad iyo aad bay ugu kala duwan yihiin aragtideeda. Qof walbana meel buu ku dhufanayaa, waana runtii, waana arrin dee runtii inagu waxaynu ku jirnaa waa hilaad iyo qiyaas, laakiin de wixii mustaqbalka ah iyo wixii siday wax u dhacayeen Ilaahay subxana wa tacala bay gacantiisa ku jirtaa. Waxyaalaha adduunka ka soconayaana waxyaalo aadan la filayn baa dhici kara, oo waxyaalo yacni inagu aynaan hadeerto aynaan fili karin, waxyaalo badan lama filaana caalamka dhici kara. Waxyaalo lama filaanka ah hadeer waxaa ka mid ahaa dee meesha Abqaayiq ee la weeraray, yacni adduunka o dhan baa ugu yeedhay inay wax la yaab leh ay ku noqotay, haddana ilaa hadeerto aan la garanayn meesha laga soo weeraray. Arrinta kale la yaab kale waa taa iyo in la qarinayo de. Marka horta suurtagalnimada horta xiisad dagaal oo Bariga Dhexe ka dhacda intii doontaba ha qaadatee, waa la isku raacsan yahay in dagaal mar Iiraan xulufadeeda iyo xulufada Sacuudiga iyo Maraykanku ay madaxa istari doonaan. Intay doontaba ha qaadato, waqtiga doontaba ha qaadato, ilaahumay 10 sano kadib qaadato. Dadka qaarkood waxay ku qiyaasaan 6 sannadood gudahood, qaarkood waxay ku qiyaasaan 4 sannadood, qaarkood waxay ku leeyihiin Trump hadduu meesha ka tago oo madaxweyne kala yimaado waa suuragal, qaarkood waxay ku leeyihiin Trump qeybtiisa dambe, qaarkood waxay ku leeyihiin waxa loo yaqaana preemptive strike ama dagaal markaasi goobo cayiman oo sanjabis dagaalka weerarka la yidhaahdo ayaa dhici kara. Marka si kastaba ha noqoto, possibilityga in dagaal dhaco iyaduna waa yani waa arrin markaasi iyaduna jiri karaysa oo markaasi laabta lagu hay karo. Mar kasta lasoo koobo arrimaha Bariga Dhexe oo dhan, ee si kasta loo soo koobo, Bariga Dhexe amaan ma noqon karo inta Yaman gubanayso. Sacuudi Arabiyana nabadgelyo ma heli karto inta Yaman gubanayso, waayo waxay ka dhigan tahay iyadoo ciidanka Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Ethiopia oo Ethiopiaanku yiraahdaan, inagu Soomaalidu ay tiraahdo nabadgelyan rabnaa, nabadgelyan ku jiifsanana, weliba runtii ay dad ilaa 100% aad isugu sii dhex jiray ay yihiin oo iyagu aad iyo aad isugu dhex milan oo dhammaantood isku wada afa. Ila Itoobiyaanka innaga qaar bayna isku af ahayn oo dad badan oo dee dadkeena ay naga haystaan Soomaalida mooyaane, dee quwadahooda kale isma afgarano, laakiin dadkan waa dad isku afa, waa dad ehela, waa dad kala guursada xitaa Sacuudiga Yamantu. Marka waa arrin la yaab leh runtii in ay Sacuudigu yidhahdaan guriga igu dhegana waan gubayaa, annaguna nabadgelyaan ahaanana. Imaaraadka laftiisu asagu maadaama uusan xuduud dhuleed la lahayn Yaman, weli wuxuu isagu aaminsan yahay inuu xoogaa ka yar ammaan badan yahay ama ka yar dhibaatada kaga dambeeya doono Sacuudiga ama Sacuudiga dhibaatada kaga horeeya doono. Si kale kol kasta lasoo duuduubo, mar walba lasoo duuduubo, istaraatiijiyadahaas oo dhan innaga mayna khuseynayaan oo Soomaali ahaan mayna khuseynayaan? Ha, aad bay inoo khuseynayaan, isla markaana waxay inooga khuseynayaan dhinaca istaraatiijiyadda iyo goobta iyo buqcadda aynu ku naallo. Haddii dagaal weliba uu dhaco iyo haddii uu dhaco dagaal u diyaargarow, labaduba saameyn xoogan bay inagu yeelanaysaa. Runtiina inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadeerta ka hadal arrintii ugu dambeysay, oo ay inkastay Sacuudiga mar walba isgarab taagi jirtay dowladeenna, haddana arrintii ugu dambeysay kamay hadal. Taasuna waxa ay muujinaysaa in ay xoogaa hadeerto wax badan ay madaxdu la socoto dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ogyihiin in xaaladdu aysan ahayn ciyaar ciyaartii hore, isla markaana ay xaaladdu maalin dhow isku bedeli karto dhigmaydh, isla markaana ay wax kasta dhici karaan, ama duqeymo ha la isdhaafsado ama meelaha la iskaga duulo. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah in dowladda Soomaaliya dhulka intaynu awoodno iyo maamuladan wadanka ka jira oo dhan inay aad iyo aad u sugaan ammaanka goobaha istaraatiijiga ah, isla markaana ay ogaadaan ama hubiyaan inaan la isticmaalin badeena iyo xeebaheeda oo aan gantaalo laga tuurin ama hub ama duqeymo laga sameynin. Waa suuragal, wax kasta way dhici karaan. Maleeshiyaad baa imaan kara, doonyo dheereeya wata, ciidamo doonyo dheereeya wata imaan kara, dhulkaaga duqeyn ka geysan kara oo ka tuuri kara. Baabul Mandab baynu ku naallaa oo dee istaraatiijiyada oo halkan dee maaragtay magaalada Berbera saaran, oo sidoo kale waxaynu waad aragteen magaalada Boosaaso iyo intay isku jiraan Cadan iyo intay isku jiraan goobahaasi. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad u feejignaano, weliba dadka xeebaha, dhulka xeebaha la jooga, in ay waxyaalaha iyo dadyooga aysan garanayn iyo waxyaalahaas oo dhan ay aad iyo aad u taxadaraan, weliba xilligan oo kale oo runtii ay aad iyo aad u taxadaraan ayaan rajeynaya. Waxaynuna u baahannahay inaynu caalamkana iyo wararka caalamkana aad iyo aad ula soconno, aad iyo aad aynu u ogaano, aad iyo aad aynu runtii u sameyno baaritaano, isla markaana isha aynu ugu hayno wararka ugu dambeeya, wacaalaha waxyaalaha kasoo kordhaya, isla markaana aynu taxadar yeelano. Runtiina inagu caalamka nabadgelyan la rabnaa, Ammaan iyo waxaanu la rabnaa cadaalad, waxaanu la rabnaa inay dadka aadanuhu uu isdhegeysto, islamarkaana dal walba la xishmeeyo jiritaankiisa, waayo dhibaato dagaal leeyahay iyo falxumo dagaal leedahay annagaa aragnay Soomaaliya, innagaa adduunka afarta garjo u kala qaxnay. Runtiina la dooni mayno cid kastana inay runtii ay arrintaas samayso. Shucuubta dadka Carbeed iyo xukaamta meesha ka jirtana waxaan aad u jeclay in aad loo kala saaro, oo runtii aad loo kala saaro, oo dad badan waxay runtii ay yidhaahdaan in yani Carabta sutada loo qabto. Runtii Carabta xukaam baa haysata ku habsatay oo u cuno duuban, niman odayaal ah oo reerahooda asalkoodii gumaysi keenay ayaa dee baa meesha haysta. Laakiin waxaanu ka hadlanaa waa shucuubta, waxaanu ka hadlanaa waa dhulkan barakaysan, waxaanu ka hadlanaa waxa weeye waa qadiyadan weyn ee naga dhexaysa ee walaaltinimada ah. Ilaahay baa ina walaaleeyey, inagu ismaynaa dooran. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen inaga iyo ayaga baa ina doortay oo inaga dhigay dadka ugu wanaagsan dunida, isla markaana inaga dhigay walaalo. Laakiin daalimiinta inta maaragtay xun ee xukunka haysata in Ilaahay subxana watacaala soo hadeeyo, hadduusan hade ugu talagelin ina dhaafiyo ayaynu rajeynaynaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh, arrimaha kale ee caalamka oo dhan ishaynu ku hay doonaa. Intaasaan ku joojinaya. Jimco mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.